Tahay, waa kusoo dhaweynayaa Danan, waa aad baa idiin soo dhaweynayaa. Doorashadu way dhacday. Doorasho waxaa dhacday tii ka horreysay aad iyo aad ooga qiimo badneyd ba dhacday. Doorasho waxaa dhacday ugu yaraan sagaal musharax ay ku tartameen, cid talaasultiyo cid kale ay ku tartameen. Waxaana barnaamijkaas ku guuleystay madaxweynaha hadda Jubbaland 5ta sano loo doortay, madaxweyne Ilyas Bedel Gaboose loo doortay. Marka doorashada anigu si wanaagsan bay ku dhacday. Doorasho ummadda Soomaalida u furan tahay, doorasho musharaxiinta oo dhan loo furay bay ahayd. Marka barnaamijkaas waxaa weeye wixii dhici jiray waxaan ahayn baa ka dhacay Kismaayo maanta.
Marka haddii faahfaahinada ka bixiso qaabkay u dhacday doorashada.
Adeer, doorashadu say u dhici jirtay u dhacday. Doorashada guddi doorashaa la saaray. Guddiga doorashada hadda muddo 2 toddobaad kasoo shaqaynayay. Waxaa la dhisay dee baarlamaanka iyo 75ta xubnood ee Jubbaland baarlamaanka uu ka koobnaa baa la dhisay. Maanta marka Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala in la doorto guddoonkii iyo macal madaxweynihii in la doorto maanta dhacday. Saacada ka hor baan dooranay barnaamijkaas, markaa si habsamin ay u dhacday.
Marka doorashadiina ma intaasoo xubnood baa la doortay mise baarlamaan kalaa jira?
75ta xubnood ee Jubbaland waa la doortay, waa baarlamaankaas. Koley mar dhowna liiskiisa aad arki doontaa insha Allahu tacala haddii ay qadaro, baraha bulshadaad ka arki doontaa. Baarlamaankii markii la fadhiisiyeyna guddoonkii bay doorteen, kabacdi haddana waxay doorteen madaxweynihii bay doorteen.
Waxaa la leeyahay saaka waxaa la weeraray madaxweynaha aad doorateen, warkaas maxaa ka jira?
Adeer, arrintaa way jirtaa. Saaka barnaamijkaas uu dhacay, waana wax dil iska caadaystay. Barnaamijkaas wuxuu ka dhacay wiilal xogeyntii odayga oo meel mar ayaa la weeraray. Wiilka xogeynta waa la dilay. Adiga dhowr shaqsi oo kale dhaawac baa dhacay, laakiin wiilkaasaa dhintay, Allah u naxariisto. Wuu jiraa marka barnaamijkaas aga.
Marka meesha bartilmaameedku ka dhacay maad nala wadaagi kartaa meel noocay ahayd?
Haddaba anuu goobjoog maahayn, laakiin saan ku maqlay hotel Agan aagiisu barnaamijkaas ka dhacay. Niman dhalinyaro gaari wato odayga dhalinyaradiisa dee nimankii halkana waddada u istaageen. Kabacdi barnaamijkaas marka sidaasuu ku dhacay. Dhimashadii dhaawac labadu meesha waa ka dhacay.
Guddoomiye, magaalada Kismaayo xaaladeeda cid kaaga sheekeynaysa malaha, waa taqaanaa. Marka dhinaca kale idin kasoo horjeedana xildhibaan ayay dhiseen, maanta musharaxiin isdiiwaangeliye ayaa jiray. Marka sideed isku xamilaysaan marka?
Abartaas waxaa kala saaraya ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Ciddii dee markaa sharci ku taagan iyo ciddii khayru sharciga, dadkaasaa kala saaraya.
Doorashadiina marka sidee yaa idinka idin gacan siina dowladda federaalka Soomaaliya, mayd aqoonsan tahay?
Wallahi dowladda Soomaaliya annagu ummad waxaan nahay qayb kamid a dowladda Soomaaliya ka nahay, kamana weyni daanka dowladda Soomaaliya. Waxaan ka naxaanahay qayb kamid a dowladda Soomaaliya, laakiin kulliyada garab kale waxay isku arkeen inay dowladda Soomaaliya ka madax bannaan yihiin, laakiin annagu maya, annagu dowladda Soomaaliya qayb kamid aan nahay, maamul goboleed kamid aan nahay. Dee wixii dee wiil iyo aabihiina dee aabihii baa weyn. Marka aad buu mahadsan tahay.
Waayahay, maxaa xigi doona marka haddii liiska xildhibaanada aad sii daysaan, maxaa xigi karaa?
Adeer, markaa inaan shaqeyno baa xigahaya. Hadda mar haddii baarlamaankii la doortay, guddoonkii la doortay, madaxweynihii la doortay, waxaa xigi karu marka ummadda in loo shaqeeyo, ummadda in loo shaqeeyo oo systemka wixii ka dhaman la dhamaystiro, xukuumaddii lasoo dhiso, dee si nidaamku ahaan jiray baa la mar insha Allahu tacala hadduu Ilahay qadar.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.